YouTube-ka dadka waxay u furtaan inay lacag ka sameeyaan. Haa, waa run, lacag wuu leeyahay, laakiinse intaada lacagta gaarin YouTube sharuudo ayuu leeyahay. Sharuudahaasoo eh inaad buuxiso 1000 subscribe iyo 4000 oo saacadood 12 bilood gudahooda mase hal sana. Adigoo sharuudihii buuxisay, 1000 subscribe iyo 4000 oo saacadood ah, haddana xaysiintii lagu diidi karaa. Sababaha ayaan rabaa inaan maanta kuu sheego. Fadlan muuqaalkan dhammayso ilaa iyo dhammaad si aa u fahanto sababta uu YouTube kugu diidi karo xayisiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Najiib. Channelka naga daawanaysaana waa Lil Naj Boy. Fadlan haddaa channelka ku cusub tahay, subscribe saar, muuqaalka like dheh, sharena dheh, asxaabta gaarsii. Waa muuqaal aad iyo aad u muhiimsan run ahaantii. Halkan reaction ayaa nooga barateen, laakiin maxaa niga ballan qaaday waqtiyaha qaar inaa nii soo dhigo muuqaala ku saabsan YouTube-ka iyo cilmigiisa. Maanta muuqaalkeenni wuxuu ku saabsan yahay xaysiinta markii aad dalbato oo lagugu soo celiyo, lagu soo aqbali waayo. Sababo aad iyo aad u badanaa jiraan. Copyrightka waa garanaysiin. Dadka qaar maxaa maqla ayagoo leeyihiin, "Maxaa aniga copyright ma igu jirin, xaysiintana liima aqbalin?" Copyright bes ma fiiriyo YouTube, waxyaalo aad iyo aad u fara badan ayuu fiiriyaa. Halkana maanta maxaan rabaa inaan ila qaybsto waxyaalaha YouTube-ka uu fiiriyo markuu sameynayo review. Review waxaa waye markuu baaritaanka sameynayo. Okay, waxaan ka bilaabeynaa copyrightka. Copyrightka waa laba nooc. Copyrightka waa laba nooc. Waa copyright claim, kaasoo ah mid aad iska tirtiri karto. Copyright claim kaasoo ah mid aad iska tirtiri karto, muuqaalkaadii iyo muuqaal qofka la leeyaho ayaa isku soo dhex darsameen, kii qofka lahaa ka jare, kaadiyaa soo reebane, kaasa waa sahal. Laakiin ma og tahay ku la dhaho copyright strike oo halis gelinayo channelkaada in lagaa xiro? Haddii saddex copyright strike lagu siiyo, channelkaada waa ka kac, channel kale furo. Laakiin haddii hal copyright strike lagu siiyo, 3 bilood kadib expire uu noqonaa mase waa lagaa dulqaadaa. Laakiin ma ficno copyright strike, iska ilaali. Waxyaalaha keenana waa muuqaalada copyrightka ku xiran. Aa soo qaadanay, channelkaada soo dhigane, kadibna warningaa lagu siinaa, ma fahmaysid, waa iskaa dhaxaysana meesha, kadib copyright strike lagu saaraa. Waa qalad aad iyo aadan wax mahaati copyright strike lagu saaro. Aad iyo aad ay u xanuun badan tahay. Anigan kula hadlaya laftigii copyright strike wuu ugu dhacay, laakiin hal uu ahaa, haddana expire ayay uga noqtay. Muuqaalkeenni aan usii guda galno. Copyright claim hadduu kugu jiro, waa nii tusaa u maleeyaa sida iskaaga bixiyo. Linkigana hoos ayaa niigu soo pin garaynaya mase descriptionka niigu reebaya linkiga habka copyrightka laskaaga saaro. Taasi copyright waa inii sheegay. Waxyaalo iska yar oo YouTube-ka ay fiiriyaan ayaa jirta, sida aboutka waxa kugu qoran, channelkaada muxuu ku saabsan yahay, muxuu ka hadlayaa channelkaada, maxaa u furtay inaad ku samayso. Waa shay aad iyo aad u muhiimsan inaad aboutka wax ku qorato, channelkaada wuxuu ka hadlayo mase wuxuu ku saabsan yaho. Aboutka waa hadda ani qoraalka halkaa igu qoran. Waa shay aad iyo aad u muhiimsan inaad aboutka iska saxdo. Taasi aan kasoo tagno. Sawirka profile picturega kuu saaran waa inaad iska saxdo. Isagana waa mid ay baaraan, laakiin dadka kuma xakiraan, laakiin waa aad iyo aad waa muhiim inaad waxyaalaha iska saxdo intaada xaysiinta aad dalbanin. Kadib profile pictureda waan ka hadalnay. Cover photo ama banner. Bannerka waa shay aad iyo aad u muhiimsan channelkaada inuu toosnaado oo banner uu lahaado kadib marka aa xaysiinta dalbato. Bannerka habka loo saarto channelka asagana meesha description ayaan igu reebaya mase waan soo pin garaynayaa linkyaashoo dhan, habka copyright claim liskaga qaado oo looga bixiyo channelkaada iyo habka bannerka loo saarto channelkaada halkan hoose ayaan igu soo pin garaynaya. Sababta kale aan ka hadlayo oo xaysiinta lagugu soo celini karo maxaa ka mid ah? Wax la dhaho reuse content. Reuse content waa muuqaal la isticmaale horaan YouTube-ka ugu sii jiray ayaa soo dejisanaya, YouTube-ka gashanaya.
Adiga markaas ayaa rabtaa inuu kuu shaqeeyo YouTube-ka, way kugu soo celinayaan. Reuse content hab oo loo sameeyo ayaa jiraan, habkaas oo ah inaad muuqaalka wax yar ka bedesho, wax editing la dhahay aa ku sameyso, waxyaala aa ku darsato, markaa waa lagaa aqbalaya. Laakiin muuqaal qof kale leeyo intaad sidiisa usoo qaado YouTube-ka haddaa geliso, xayisiintaadii lagaama aqbalayo. Maxaa la rabaa? Muuqaalka inaa habeeso oo waxyaala aa ka bedesho, kadib aa gashato, markaa waa lagu aqbalaya. Sababta kale aan ka hadlayo oo iidana u eg reuse content, gabdhaheenna Soomaalida oo cuntada kariyaan qaari maxaa jiraan muuqaalkooda soo duubayeen, si fiican u soo duubayeen, inigaa iskale muuqaalka, laakiin muuqaalkaas markaa xayisiin u dalbato in lagu soo aqbali waayo la arkaa. Maxaa yeele muuqaalka hadalkaada kama dhex muuqdo. Gabdhaha maxaan sheegayaa? Qoraalka kusoo dul qoraan ee markay cuntada karinayaan, sida cusbada ku kordhi, sokorta ku kordhi 3 kiila, ee dadkaasoo kalean ka hadlaya in lagu aqbalin waa la arkaa. Waxaa yeelay hadalkaada waa muhiim marka YouTube-ka aa ku jirto. Horta dadka, okay, wejigaada laazim maahan inaad soo tusto, laakiin waa muhiim. Muuqaalkan ka hadlayo waa sidii kanoo kale, kanoo kale in lasoo aqbali waayo waa la arkaa. Wax yar daawo. Okay, gabadhan muuqaalkeeda wuu iska qurxan yahay, aad iyo aad ayuu u qurxsan yahay, laakiinse codkeeda kama dhex muuqto, descriptionka waxba may ku reebin. Sidaa awgeed ayaa la arkaa xaysiintii in looga ogolaanin mase loo aqbalin. Waxyaalaha qofkii iska dhiso oo si fiican u habeeyo, waxaa la arkaa xaysiintiisa in markiiba hal maalin gudaheeda oo loo soo aqbalo. Waxyaalaha kalaa iska tifeyni maxaa waaye? Descriptionka waa shay aad iyo aad u muhiimsan, taasi oo ay tahay inaad views ku hesho. Descriptionka maalin horena waan ka hadlay, descriptionka iska saxa. Descriptionka haddaa wax fiican ku qorto, hataa muuqaalkaadii oo aa qoraalka soo dul saartay inay kaa aqbalaana la arkaa. Maxaa yeelay wax baa kusoo qortay qoraalkaada iskale, laakiin haddaa qoraal soo dul saarto muuqaalka in laga aqbalin waa halis. Maxaa yeelay inaa ad iska leedahay in kale wax og ma lahan. Adiga qoraalaa soo qortay, muuqaalkii ugu quraxsanaa, laakiin descriptionka haddaa wax fiican ku qorto, habka cuntada aa u karise iyo magacaada haddaa raaciso, hataa aa dhahdo "prepared by qofkan iyo qofkan", in lagu aqbalo waa la arkaa. Sababaha way iska badan yihiin, sababaha way iska badan yihiin, laakiin adiga waxaa sameysaa, adigan i daawanayo, fadlan muuqaalkan share gare. Gabdhaheeni Soomaaliyeed aniga maxaan rabaa? Dhammaantood inay YouTube lacag ka helaan dhammaantood. Muuqaaladaas gabdhaheeni Soomaaliyeed ayaan ku arkay. Fadlan muuqaalkan share dheh, share dheh si uu qof kasta u gaaro oo maaragtay YouTube-kan hami kale. Waa aad iyo aad shay aad iyo aad u muhiima. Intaa haddaa iska saxdo, xaysiinta hal maalin gudaheed in lagu soo aqbalo waa la arkaa. Waa shay aad iyo aad u muhiimsan inaa muuqaalkan share dhahdo. Gabdho fara badan ayaa arkay muuqaalkooda soo dul saarayiin qoraal. Okay, waa okay, laakiin lama aqbalayo dadkaas. Fariintan ii gaarsiiya. Adigana waxaan kula talinayaa, haddaa YouTuber taho, fadlan muuqaalkaada soo duubo ee YouTube-ka soo gasho, markaa toosaa la arkaa in lagu aqbalo. Laakiin muuqaal qof kale haddaad soo qaadato, qofkaas waa intuu ka dhahay muuqaalka anaa iskale, YouTube-na qofkaas ayay raacayeen, maxaa yeele wejigiisa ayaa kasoo dhex muuqtaa. Yaanigu dheereynin, hal shay ayaan rabaa inaan ku darsado. Sababto kale oo aan arkay dad badan channelkooda u buuxaan wacdiga mase muxaadarooyinka. Okay, muxaadarooyin qaari waxaa jiraan copyright ku qorneen oo reuse contentna ku xirneen, ma garan, copyright ku xirneen, reuse contentna ku xirneen, laakiinse qaari waxaa jiraan waxyaalahaasoo dhan ku xiran. Adiga waa iska gashanee, copyright kuma tusaayo, laakiin markaa xaysiinta dalbato in lagu soo aqbalin waa halis. Yaanan igu soo dheereynin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sidaa muuqaalkan u daawateen. Fadlan muuqaalkan share dheh.
Maantana nambarkaygii ayaan hoos soo dhigayaa, nambarkaasoo ah haddaa wax fahmi waaso inaa WhatsAppka qoraal iga soo qorto. WhatsAppka waa igala soo xiriiri kartaa. Nambarkayga hoosaan dhigaa. Subscribe ha i weydinin, saacadaha i weydinin, laakiin waxyaalaha ku saabsan xaysiinta wixii lagugu diiday, anigana haddaa muuqaalkan fahmi waaso waan kuusii faahfaahinaa. WhatsAppka iga soo qabta. Okay, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sidaa muuqaalkan u daawateen. Fadlan muuqaalkan share dheh. Fariintan ani waan kuu dhiibey, adigana sii gaarsii. Ilaa iyo muuqaalka xiga, aniga hadda maxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Peace.